Soo dhawaada asxaabta. Maanta sheekada filimkeena waxay ku bilaabanaysaa gabadhan yiraahdo Jason. Alaab ay internet online ka dalbatay waxay kasoo qaadanaysaa delivery, kadibna meel ayay fadhiisanaysaa si ay alaabta u furto. Dabadeedna waxay maqlaysaa rag agteeda ku sheekaysanaya, mid kamid ah oo sheegaya inuu marna guursan doono, dhowr gabdhood oo kalena oo hoos hoosay saaxiib kala yahay, haddana uu saaxiib sheekadiisana uu halkaa kasii wada doono, guurkiisana uu ka wada doono. Isla markaas ayuu asxaabtiisa wuxuu ku casuumaya gabdhahaas inay sidoo kale asigana ula baashaalaan. Isla markaas ayaa atiirshadiina Jason waxay ku fikiri shaqsi kasta markuu alaab dalbado inuu rajeynaya alaabtaas alaab fiican inay tahay, sidoo kale qofku markuu guursanayana qofkuu guursanaya inuu qof fiican yahay. Laakiin gabadha ninkan guursanaysa inay gabar khasaartay naqatay. Isla markaas ayay alaabta furaysaa, kadibna waxay arkaysaa alaab ay doonayn inay meesha ku jirto. Ayadoo caraysan ayay qashinka ku tuuraysaa, kadibna post ay ka diyaarinaysa iyadoo ninkan ku tilmaamaysa wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyey, kadibna internetka ayay dhigaysaa. Maadaama ninka dhinacaan uu ahaa, isla markii postiga ayaa kala kacay gabadhii uuna gaaraya. Maadaama postiga ay digniin ku siisay gabadha ninkan guursato, isla markiina guriga ayay kansalaysaa gabadhii. Isla markaas ayaan waxaan arkaynaa GC oo joogto kambaniga ay ka shaqeysa, waxayna ka shaqeysaa kambani electronic ee soo saara mashiinno electronic ku shaqeeya ee caalamiga ah. Waxayna kambaniga u qaabilsan tahay qaybta programmingka. Waxayna soo jeedinaysaa furniture ku shaqeynaya AI, kaasoo u sheegaya qofka cuntada ku habboon, isagoo ka tixraacaya qofka da'diisa iyo waxyaabaha uu raadiyo. Markaas ayay Jason iyadoo furnitureka tijaabinaysa waxay weydiinaysaa cuntada ay cuni lahayd, laakiin sidii rabta ugu jawaabi maayo, taasoo dhalinaysa shaqaalihii meesha ku sugnaa dhammaan inay ku wada qoslaan, wejigabaxna halkaas ay kula kulanto. Isla markaas ayaa directorka intuu soo buday wuxuu ku leeyahay furnitureka ma sheegi karayaa qof walba lacagta u shaqaysto si uu ugu qiyaaso cuntada ku habboon, asigoo jees-jees ula jeedo. Isla markaas ayaa Jason waxay ku leedahay taasi ma samayn karno, maxaa yeelay xogta khaaska ee qofka in loo dhaco qalad weeyaan. Markaas ayaa directorka wuxuu ku leeyahay waa inay gelisaa dadka kula shaqeeya xogtooda si uu tijaabada ugu soo baxo, isagoo ku dhahay waa inaan soo dhammaystirtaa inaan intaa todobabaxa gelin, maadaama ay guursan rabtay. Inkastoo arrinkaas fulintiisa waqti dheer uu qaadanayo, haddana waa iska ogolaanaysaa. Isla habeenkaas waxaa arkaynaa inay xafiiska ku dahday, maadaama ay doonayso inay dhammaystirto barnaamijkani. Markaas ayaa message usoo dhacay oo usoo diray saaxiibkeed Haan oo ah dentiste. Isla markaasna waxay ka wada hadlayaan sidii arooskooda u diyaarin lahaayeen. Sidoo kale waxaa arkaynaa wiilkan lagu magacaabay Yanku, waana dabdamiyey, isagoo baaskiil iska wato musigna dhegeysanayo ayuu wuxuu ku imaanayaa gaari shil galay. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu badbaadiyo islaanta ku jirta gudaha, wuuna kasoo bixinaya. Kadibna wuxuu wacayaa isla markii ambalaas. Dhanka kale gabadhii Jason waxay ku sugan tahay xafiiskeedii, weli waxay ku wararsan tahay fridge maadaama uu si fiican u shaqaynay. Isla markaas iyadoo caraysan haraanti ku dhufanaysaa, isla markiina dab ayaa ka kacaya, waxayna bilaabaysaa inay wacdo dabdamiska. Isla markaasna waxaa loo soo diraya isla wiilkii Yaanku ahaa, laakiin dabdamiska intuu soo gaarnay waxay isku dayaysaa inay iyada damiso, laakiin sprayga iyada ayaa isku shubaysa maadaama aynan garanayn sida loo habay. Isla markaas ayaa gabadhan Hawaan la yidhaho shaqaalaha ka mid imaanaysa, wayna daminaysaa dabkii. Jasonna markay aragta aad ay ugu naxaysaa, maadaama gabadhan shaqaalaha ka mid ah ayna cidla la hadlin, waxay ka shaqaysan aan la garanayn iyo xilka ay ka hayso kambaniga. Shaqaalaha qaar ayaana ugu yeeray CEO inay saaxiibtiisa tahay. Sidaa darteed ayay Jason waxay ugu cabsanaysaa inuu ogaado, kadibna sumcaddeeda hoos u dhacdo. Hawaan waa iska baxaysaa. Isla markaas waxaa soo gaaraya Yaanku goobta, wuxuuna la yaabaya sidii gabadhan isku hadlaysay. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu baro sida loo isticmaalo geedkani. Markaas iyadoo baroobanaysa wejiga u shubaysa si kam ah. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay ka tirtirto in raali geliso. Okay ayaa uu leeyahay, wuuna ka tegayaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay goobta nadiifiso. Markaas ayaa saaxiibkeed Haan soo gaaraya goobta, wuxuuna ku leeyahay waan bixinaa ee wejiga iska soo nadiifi, laakiin waxay ku leedahay wax dhiba ma lahan oo shaqadan ayaan dhammaynayaa. Isla markaas furnitureka ayaa wuuna weydiinayaa, waxayna u sheegaysaa xogta dadka la gelshay inuu si fiican u shaqay doono. Kadibna wuxuu weydiinaya inay xogtiisa gelis, waxayna u sheegaysaa inayna gelin. Aad ayuuna u xumaanaya maadaama inay xogtiisa gelin, laakiin waxay u sheegaysaa Jason inay nolosha khaaska iyo shaqada ay kala gooni tahay, wax iska galan ayna jirin. Isla markaasna uu macsalameynaya, kadibna uu kasoo tegayaa. Cabaar ka bacdi ayay waxay arkaysaa inay fridge sidii hore kusoo laabtay. Isla markaas ayay waxay weydiinaysaa directorka inuu soo bandhigo cunto fiican, wuuna u sheegayaa. Isla markaas iyadoo faraxsan ayay soo ordaysaa, hab iyana siinaysaa. Ayadoo markaas dhahaysa problemka halkan ayaa ku xalisay, ayuu furnitureka wuxuu bilaabaya inuu sheego magaca directorka iyo sawiradiisa, meelaha uu tago iyo bangiyadiisa. Dhammaan xogtiisa oo dhammaystiran ayuu soo bandhigayaa. Wuxuuna u sheegaya waqti xadirkan inuu joogo directorka hotel, halka jadwalkiisa oo ah inuu duug ka qayb galo. Waxay sidoo kale weydiinaysaa dad kaloo shaqaalaha ka mid ah. Dhammaan wuxuu u sheegaya meesha joogaan iyo waxay qabanayaan. Subaxdii xigta ayay directorka qabanaysaa, kadibna waxay weydiinaysaa sababta hotelka u jooga xalay, maadaama dadku u malaynaya inuu duug ka qayb galayay. Directorka indhaha ayuu tagaya si asigoo la yaaban sidii ku ogaad. Isla markaas ayay xaqiiqsanaysaa inuu furnitureka wuxuu sheegaya inay sax yihiin, program AI-gan AI khatar uu yahay. Markaas ayay waxay bilaabaysaa inay baritaan dheeri ku samayso. Waxay weydiinaysaa saaxiibteeda wiil saaxiib la ah. Isla markaas ayuu wuxuu sheegayaa naaga kale inuu saaxiib leeyahay, qaab turuftoornimaan uu ku shaqaysto. Isla markaana saaxiibteed ayay u sheegaysaa. Isla markiina xogta ay soo raacayaan. Markay imaadaan waxay ogaanayaan inay wax dham sax yihiin. Ayadoo markaa la yaaba siduu furnitureka qofka xogtiisa u sheegi karo ayadoo keliya weydiinaysa magaciisa, ayay saaxiibkeed Haan u sheegaysaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya xogtiisa inuu baaro, wuxuuna soo bandhigayaa dhammaan mesajyadii ay wadaqaad isku soo direen iyo mesajyada asxaabtiisa uu u diro. Waxayna halkan ka arkaysaa sawiradeeda iyadoo qaqaawan inuu u dirayo saaxiibtiisa. Kaamirooyin qarsoon gurigu ugu xiran yihiin, isagoo u sheekeeyey kaamirooyinka inuu iyada ku difaacayo, laakiin oo ugu talagalay inuu iyada sawirro qarsoon ugu qaato. Kadibna furnitureka ay ku xanaaqaysa. Subaxdii xigta waxay bilaabaysaa inay saaxiibkeed Haan wacdo si ay ugu aarsato. Markuu gurigeeda imaadana waxay leedahay soo qubayso. Musqusha inta ku jira ayay taleefkiisa soo qaadanaysa. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaato asigoo qaawan. Dabeedna sawirrada uu gruupka u diri jiray ayay tusinaysaa, waxayna ku leedahay mar dambe haddii aad dirto, sidoo kale anna sawirradan ayaa meel walba u dirayaa. Maadaama ay aad u caraysneed, isla markiina taleefkiisa ay jibinaysaa. Markuu yara xanaaqa ka degana, kadibna maqaaxi ayay iska aadaysaa si raashin usoo cunto. Maqaaxida lacagta iska bixi markays tiraa kaarka taagatana, waxay ogaanaysaa in kaarka laga qaadan maqaayadda oo keliya kaash laga dhiibo. Maadaama kaash dham lacagta lagu leeyahay inaan haysanin, qof macmiila oo kaaga dhawaa ayay weydiinaysanaysaa inuu ka bixiyo.
Kaasoo si lama filaan ku noqday isla Yaanku. Kadibna lacagtiisa ayay bangiga ugu daraysaa. Maalinta xigta Haan waxaa arkaynaa uu raaligelinaya Jaysuun, laakiin si walbay ahaatee xiriirkooda halka ayay ku jaraysaa, way ka diidaysaa. Si arrinkan hal familiya looga gaarana, labadooda hooyayaalkood ayay soo wadanayaan. Isla markaas ayaa Jaysuun Haan hooyadiisa waxay u sheegaysaa wuxuu sameeyey, maamadii ayaana ka raaligelinayso. Laakiin Jaysuun markay ka diiday raaligelinta ayaa waxay ku leedahay, gabar dhaqan xun ayaa tahay, stupid ayaa tahay. Isla markaas ayay maamooyinka ka tafanaysaa oo hala kala qabta ayaa ka dhacayso. Isla habeenkaas Jaysuun asxaabteeda ayay raacaysaa si ay u xafladayaan, kadibna cabitaan ay isku daldalayaan ilaa ay ka dhacdo. Markaas iyadoo socala oo kicila ayaa nasiib wanaag Yaanku arkayo, kadibna wuxuu u sheegaya inay gurigeeda aado. Isla markaas ayay finijeer meesha yeel ku qarbaxaysaa, waxayna ku leedahay, adiga ayaa xiriirkayga baabi'iyey, maadaama ay aad uga dhacsan tahay. Isla markaas ayaa Yaanku wuxuu isku dayaya inuu xaaladdeeda dejiyo. Intuu arrinkaas sameynaya ay telefoonada kala bedelanayaan, wuxuuna soo wadayaa gurigeeda. Gurigeeda markuu keeno uu ka tegayaa. Subaxdii xigta waxaa arkanaa Jason oo soo kacayso, kadibna madaxa weerarsan yahay, wax xaal dhacay inay garanaynin. Taleefkeeda markay soo qabsaystaan waxay ogaanaysaa taleefka inay lahayn taleefon oo cid kale u yahay. Isla markaas shaqada ayay soo cararaysaa, isla markii waxayna ku dhacaysaa isla ninkii Yaanku ahaa, maadaama meel u dhow uu deganaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay hindhisto. Waxaan halkan ka ogaanayna inay xasaasiya ku qabto bisadaha, bisadana waxaa watay Yaanku. Igaraalnaq ayuuna ku leeyahay. Dabeedna xafiiska ayay soo gaaraysaa. Isla markiina directorka ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, waa inaad projectiga dhammaysaa intaana todobaxa aadin ka hor. Asagoo xasuusinaya mar kale, ayadoo ugu jawaabaysa una sheegaysa inay aroos galaynin, arrinkaasoo dhammaan shaqaalihii kale ka yaabinayo. Isla markaana suulidii ayay aadaysa, maadaama habeenkii ay biyo iska badisay si ay soo matagto. Markaas ayaa gabar shaqaalaha ka mid ah waxay is leedahay, gabadhan uur ayay leedahay, sidaa darteed ayayna aroos u galaynin. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay wacdo qofkii taleefka iska lahaa, waxayna u sheegaysaa meel inay ugu imaado, kadibna taleefka ay kala bedeshaan. Markay goobta soo gaarto waxaa la yaab ku noqonaysa qofka inuu qof kale ahayn oo uu Yaanku u yahay. Isla markaas wuxuu sheegayaa nin saaxiibkeeda inuu soo wacayay dhowr mar, hal marna uu ka qabtay, laakiin iyada ay jawaabaysa, ninkaas waqti xaadirkan saaxiib ma nihin oo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiro. Jason halkan waxay ka dareemaysaa inay shaqada ka daahday. Isla markaas ayaa Yaanku wuxuu ku leeyahay, anigaa biiskiilkii kugu qaadayo. Laakiin isla markii shaqada soo aaday, layaab ayay waxay ku noqonaysaa qof walba inuu ka sheekaysanaya inay gabadhan uur leedahay. Isla markii waxay bilaabay inay kolkooliyaan, meel fadhiisa ay dhahaan, laakiin waxay u sheegaysaa inay Han waqtigan xaadirkan inay wax xiriir oo ka dhexeyn ay kala tageen. Isla markiina waxay la soo bira, oh, nin kale ayaa uur leedahay soo mahay, oo ninka sidaa darteed ayaa ugu kala tagteen. Ayadoo wareersan ayayna ka aamusaysa. Isla markaas ayaa shaqaalaha mid ka mid ah wuxuu dhigayaa internetka inay gabadhan uur leedahay, uurka dartiisna ay saaxiibkeed u kala tageen, maadaama hooshoosay nin kale ay ula saaxiibtay. Arrinkeedan xan faafa ayuu noqonayaa, sheekadeen sheeko dheer ayay noqonaysaa, aad ayayna ugu xumaanaysaa kommentiyada dadka usoo qorayaan. Kadibna waxay isku dayaysaa inay runta meesha ka sheegto, laakiin waxay ka xishoonaysaa inay runta halka ka sheegto oo problemo kale halka uu imaado. Isla habeenkaas Jason waxay go'aansanaysaa wax walba oo hadiye ninkan ahaan u keenay inay banaanka kusoo tuurto. Markay soo tuuraysa ay geedka gadaashiisa waxay ka arkaysaa wax kala nuucsanaya, isla markiina waa isku naxaysaa. Markay qaylisana, isla markii meesha waxaa kasoo baxaya Yaanku, wuxuuna meesha ka baadigoobaya bisadii ay ka fakisay. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso, maadaama iyada ka fakisay walaasha. Kadibna way israacayaan si ay usoo wada sheekaystaan. Isla markaas waxay weydiinaysaa nambarkiisa si haddii ay mukulaasha u aragtay ay usoo sheegto. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Jasonka marigeeda inuu soo bandhigayo khasaalad automatic ay soo saareen. Nin la dhaho Jikaan ayaana soo jeedinaya presentationka. Kadibna Jason ayuu wuxuu ka codsanaya inay amarto mashiinka. Waxaan halkan ka ogaanaynaa programka ku jiro finijeerka inuu ku xiran yahay isla khasaaladda. Isla markii amartana, finijeerka ayaa waxuu bilaabaya inuu ka sheekeeyo ninkan social mediahiisa iyo waxyaabaha ku sameeya. Wuxuuna halka ka caddaynaya inuu dadka ku xanto qofka Jason inay uur leedahay internetka u geliyana inuu asaga yahay. Arrinkaasoo CEO iyo dadka meesha fadhiya dhammaan kacbada caraysiinayo. Isla markaas ninkii oo canaaqsan ayaa mashiinka dhulka ku dhafanayo. CEO-gana directorka ayuu ku xanaaqaya. Directorka halka uu ku ceeboobay maadaama programka finijeerka ku jiro gabadhan codkada keliya uu ku shaqaynayo. Isla markaas Jason xaafadeeda ay isku soo aadaysa, iyadoo dada maraysa ayaa roob bilaabanayo. Waxayna arkaysaa Yaanku oo badbaadinayo bisad wadada geeskeeda ku xaniban. Isla markaasna dallad ayay ku aadinaysaa, waxayna ku guulaysanayaan bisadda inay ka xoreeyaan meesha. Kadibna isbitaalka xayawaanada ay geynayaan. Inay wax dhibaato qabeen hadday ogaadaan way kasoo tegayaan, wayna isla soo cashaynayaan. Kadibna xaafadeeda ayay iska imaanaysaa. Kadibna suuliyadeeda ayay waxay ka maqlaysaa dhawqa ay ka yaabtay. Markay soo aadana waxay arkaysaa saaxiibkeeda hore oo meesha ku xaniban, asigoo isku soo dayaya inuu daaqadda ka soo galo. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo arrinkuu sameeyey iyo sawirada uu idinka diray oo asxaabtiisa uu diray. Wuxuuna ku leeyahay, kaftan keliya ayaan ka waday. Arrinkaasoo gabadhan kasii caraysiinayo. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa inay booliiska wacdo, maadaama ninkan gurigeeda xitaa uu soo jibinayo markaa inta qaladkaas ka galay. Kadibna uu iska ooynaya. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay cafiso, wuxuuna u sheegaya xataa caawin inuu dalbaday. Raggii caawinta loo soo diran waxaa ka mid ah Yaanku. Markay caawiyaan ay kasoo bixiyaan meesha, wuxuu bilaabaya isla markii gabadha inuu la hadlo. Isla markaas ayaa Yaanku wuxuu kula talinaya gabadhan inuu ka leexdo, haddii kale xabsi uu loo taxaabi doono. Jason iyo markaan Yaanku ay la hadlaysaa iyadoo ka xun mar alaala markay kulmaan inay xaalad nooc kale ay ku jirto. Wuxuuna ku leeyahay, waxba ka xumaan, waxba qaad kuma lihid arrinkani. Wuxuuna u ballan qaadaya maalin kale inuu soo noqon doono si uu u habeeyo dirishidda. Si walba ahaatee, Jason ay socotay waxay arkaysaa hooyadeed oo nin fiyooro siinayo. Isla markaana hooyadeed ay u tegaysaa. Kadibna waxay u bilaabaysaa inay la taliso, waxayna u sheegaysaa ninkan inuu aad ugu da'yar yahay, wixiisana jecel ahayn oo keliya uu doonayo inuu lacagteeda la helo. Si walba ahaatee, hooyadeed ayaa dhehaysa, ninkan nin wanaagsan waaye, si wacan ayuuna iga taxadira, waxa arrimihiiska ogtaana ma jiraan, iska daa. Isla markaas Jason waa iska soo baxaysaa. Kadibna xafiiska ayaa imaanaysa. Waxay go'aansanaysaa inay baaritaan ku samaysa ninka hooyadeed saaxiibka la ah. Laakiin waxaa la yaab ku noqonaysa markay ogaato ninkan in lacag le inuu yahay, qof wanaagsanna uu yahay, finijeerka wax ceeb u keenaya uu ka sheegin. Isla markaas ayaa message wuxuu soo dhacaya Yaanku, asiga uu sheegaya inuu bannaanka gurigeeda taagan yahay. Markay guriga soo gaartana wuxuu bilaabaya inuu dirshadeeda habeeyo. Intuu ku mashquulsanaa ayay waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado. Markuu arkana aad ayuu ugu caroonaya.
Kadibna wuxuu ku leeyahay, waa inaad iga delete garaysaa sawirka iga qaaday, maadaama yaraantiis ilmaha iskuulka isla dhigtaan sawirra ay ka qaadi jireen, kabacdi inay ku dhibaatay jireen. Marka ma jecla cid inay sawir ka qaaddo asiga. Markii aragto inuu aad u caraysan yahay, isla markii taleefanka way ka delete garaynaysaa, wayna raaligelinaysaa. Cabaar kadib ayaa hooyada soo wacayso, kadibna waxay sheegaysaa inay taladeeda qaadayso, kadibna ninkii ay xiriirka u jarayso. Laakiin Jason waxay bilaabaysaa ninkii inay maantay inuu sheegtay ninkaas nin fiican inuu yahay, uuna jecel yahay, inay xiriirkeedu sii socdaan oo wanaagsan tahay. Laakiin maamadeed oo yaaban ayaa ku dhehaysa, yaa kuu sheegay waxaasoo dham, sideena ku ogaatay? Ayaa waxay u sheegaysaa inay kitaab gaablo u tagtay, kadibna u sheegay arrinkaasi. Hooyadan aad ayay ugu farxaysaa arrinka ay samaysay gabadheeda. Isla markaasna maamada waxay u sheegaysaa dhammaan asxaabteeda iyo qaraabadeeda. Dadka ay u sheegtay dhammaan waxay bilaabayaan inay soo wacaan gabadhaani. Dhammaanna waxay weydiinayaan nimanka ay saaxiibada leeyihiin waxay yihiin, ayagoo caawin ka dalbanayo. Gebigoodna way caawinaysaa, wayna u sheegaysaa. Maalmo kadib waxaa arkaynaa Jason oo madax looga dhigayo mashruuc wada shaqayn ah ay la samaynayaan dabdamiska iyo tababar isugu jiro. Waxaana laga doonayaa inay soo duubto. Islamarkaasna Yaanku ay u tegaysaa, maadaama ay farxad gelinaysa inay la joogto. Ugu dambeyn mashruuc way soo gabagabeynayaan, wayna soo duubanaysaa. Laakiin waxay ogaanaysaa fiidiyoga si kama inuu mid shaqaalaha ka mid a uu tuuray uuna delete gareeyey. Maadaama ay waddo kale u furnayn, Yaanku ayay waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo uuna duubo. Kadibna hawsha duubitaanka ayay bilaabayaan. Isla markaas ayaa waardiyihii imaanaya, kadibna wuxuu u malayaa baqaarka in laga wada tegey, wuxuuna samaynaya gadaal ayuu qunful ugu qabanayaa. Markay hawsha kasoo farxaa gashaan, waxay isku dayayaan inay baxaan, laakiin waxay ogaanayaan in albaabka gadaal lagu qunfulay. Markay isku dayda asxaabteeda inay wacdana, waxay ogaanaysaa taleefkeeda inuu dab lahayn. Isla markaas ayay weydiinaysaa taleefkiisa inuu soo baxshay, wuxuuna u sheegayaa inuu taleefka shaqada usoo qaadanin. Waddo kalena uma banaan inay derbiga koraan, waa in isku dayaan inay koraan, laakiin labadoodu way soo dhacayaan maadaama uu aad u dheer yahay derbiga. Kadibna ayagoo quusta ayay iska fadhiisanaya. Jason isla markii waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso habeenkii sawirka ay ka qaadanaysay, halka asigana uu raaligelinayo maadaama uu ku xanaaq waxaan waxba ahayn ugu xanaaqay, asigana ay tahay raaligelinta inuu bixiyo. Kadibna labadooda wadnaha ayaa dhagdhag dhahaya, wayna isku dhowaanayaan, ayagoo ku suganaya inay isshumiyaan. Isla markaas ayaa waardiyihii meesha kasoo gaarayo, asagoo ka hortagaya shumis inuu meesha ka dhaco. Dhanka kale, naagtii Hawaan ahayd systemkii fridge-ka ayay furaysa iyadoo isticmaalayso faraha iyo codka Jason. Waxaan halkan ka ogaanay naagtan inay sirdoonka waddanka la shaqayso, waxayna baadigood ugu jirtaa ay raadinaysaa jiib laga soo xaday sirdoonka, kaasoo si qaldan loogu adeegsaday xifaaltanka ka dhexeeya siyaasiyiinta. Waxayna doonaysaa caawin inay ka hesho finijeerka si meesha uu yaallo inay ogaato, maadaama aydan garanayn meel uu yaallo. Markii ay aragtay Jason kaliya inay finijeerkan ka shaqaysiin kartana, shaki ayaa ka galay inay Jason u shaqayso qolooyinka wax qarboodo. Maalintii xigta, iyadoo kulan loo fadho wada shaqaynta ka dhexaysa kambaniga iyo qolada dabdamiska, ayaa Jason waxay arkaysaa in Yaanku gabar kale loo qoslaayo, arrinkaasoo aad ugu masarsiinaya Jason. Isla markaas ina waxay bilaabaysaa in wiil loo shaqaynaya inay agtiisa ka dhawaato. Markaasoo aan arkayna Yaanku isna sidoo kale inuu maseerayo. Markay shirka soo baxaan ayaa Yaanku wuxuu waddada u istaagayaa Jason, isagoo weydiinaya inay xanaaqsan tahay in kale. Ma ku xanaaqsan markay tiraan, wuxuu leeyahay, jimcaha waa inaan israacnaa, aan isla soo cashaynaa. Arrinkaasoo aad ugu farxinaya Jason. Isla markaas ayaa ahaan goobta soo gaaraya, wuxuu isku arkaa labadooda inay iskaadgaadayaan. Cabaar ka bacdi Yohan wuxuu message u soo dirayaa Jason, asigoo ka codsanaya inay la kulanto. Markay la kulantan, isla markii wuxuu bilaabayaa inuu eedeeyo, asigoo ku eedeynaya inay khiyaanaysa asiga. Yaankuna hoos hoos ayuu la saaxiibtay. Markay ku xanaaqdan, raaligelin ayuu ku bixinayaa. Isla markaasna wuxuu leeyahay, chance kale siiye oo qof fiican ayaan noqon doonaa. Laakiin intay ka biyo diidda ayay ka tegaysaa. Isla markaas xafiiskeeda ayay isugu soo laabanaysaa, kadibna waxay arkaysaa warqad horteeda taallo. Markay akhrisana waxaa ku qoran sirta finiishka waa la socdaa. Kadibna shaqaalihii kale ayaa shaki galaya, qof walba inay fiirinaysaa. Isla markay finijeerka fiirisana, waxay arkaysaa inuu shidan yahay, waxayna ogeed iyada keliya inay shidi kartay, laakiin markaan qof kale ay shiday. Intay isku naxda ayay ammaanka firijeerka sii adkeynaysaa, baasiyuudi adag ayayna ku sii xiraysaa. Kadibna waxay bilaabay projectiga ay lahaayeen qoladii dabdamiska. Jasonna markaan waxay caawinaysaa Yaanku iyadoo wax u marinayso. Yaankuna siduu sawirka wejigiisa uu qariyo, koofiyadda difaac ayuu madaxa gashanayaa, sidaas ayaana sawirka looga qaadayaa. Isla markaas ay wuxuu la kulmayaa nin dabdamiska hore uu ahaa jiray, kana shaqeeya jiray xaafadda uu deganaa jiray. Waxaana loogu yaraa Jamie. Ninkani dhacda hore u dhacda darteed ayuu magaciisa u bedelay. Kadibna wuu aqoonsanayaa, wuxuuna u sheegayaa markii ugu dambeysay uu is arkay inuu cunug yariis ahaa. Ninkii dabdamiyaha ayaa wuxuu dhahay, adigoo sidaan u fiican inaan ku arka aad ayaan ugu farxayaa, maadaama yaraantaada dhibaatooyin badan aa soo martay, maskaxiyana dhib uu kuu soo gaaray. Isla markaas ayaa weriye meesha tagnaa sheekadooda maqlaayo, wuxuuna ku leeyahay ninkan uma qalmo inuu dabdamiye noqdo. Jason ninkan hadalkiisa markay maqto aad ayay ugu xanaaqaysaa, inkastoo ayna garanayn wax laga hadlaayo. Habeenkii baashaal markay isku soo raacaan, waxay doonaysaa inay weydiiso arrinka dhacay, waxayna hore ugu soo jeegaraysa dhacdada dhacday finijeerka, laakiin waxba warbixina way ka weysay. Arrinkaasoo ka yaabinayo, haddii weydiisan inuu dhib u arkay ayay ka cabsanaysaa. Kadibna way iska dhaafaysaa, halka ayay ugu baxaysaa. Ugu dambeynna xaafadda ayay soo aadayaan maadaama waqti dambe ay tahay. Laakiin intay dhex soo socdeen ayaa gaariga ka halaabayo, kadibna way kasoo deganayaan, way soo lugaynayaan. Kadibna goobta baska laga raacayay imaanayaan. Intay goobta taganayaan dhawaqay ka cabsata maqlaysaa, kadibna asiga ayay kusoo boodaysa. Isla markaasna awdaaraduul ayaa kusoo degaya, way isshuminayaan. Dhacdadan kadibna xiriir toos ayay bilaabayaan, nolol farxad ku dhisan ayayna wadaagayaan. Yaankuna wuxuu bilaabaya taleefkiisa inuu aad u isticmaalo isagoo gabadhan u sheekaynayo. Ugu dambeyn Jason Yaanku ayaa waxay baraysaa aabbaheeda, kadibna aad ay ugu farxayaa inay gabadhiisa ay xiriir bilowday. Laakiin sheekada marka waxay qasmaysaa markuu cabitaan bilaabo, wuxuuna bilaabayaa inuu caayo hooyadeed ninkii saaxiibka la naqatay. Markaan waxaan arkaynaa Jason oo weydiinaysa finijeerka gabadh ka mid a asxaabteeda ninka ay saaxiibka la tahay, waxayna ogaadaysaa ninka nin iska fiican inuu yahay. Isla markaas ayaa Hawaan u imaanayso, kadibna waxay u sheegaysaa in finijeerka loogu talagelay arrimo shaqsiyan in loo isticmaalo, Ama khaasatan dad in lagu baaro. Kadibna gabadhan Jason aad ay u yaabaysaa, maadaama marka ay ogaato sirta furniture-ka inay dad kale ay og yihiin. Maalin maalmaha kamid ah Jason iyo Yaanku meel isla joogaan ayaa ahaan u imaanayo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Anagoo xiriir leh ayaa i khiyaantay, kadibna ninkan ayaa iga raacday," maadaama ninkan nin caana uu yahay, sawiradiisana internetka dhan la faafinayo. Kadibna halkaas waxay ka ogaanay si hoosoosi in sawir looga xaday, kadibna internetka lagu faafiyey, arrinkaasoo ka dhigaya caan caan dhalay. Yaankuna arrinkan dhacay aad ayuu ugu caroonaya, kadibna bannaanka ayuu usoo baxaya. Isla markaas ayaa Jason oo niyadda deji isdhays ayaa kasoo daba cararaysa, wuxuuna u sheegaya inuu rabo keligiis inuu ahaado. Isla markaas ayaa waxay arkaysaa gabar asxaabteeda ka mid ah oo nin baawar la raacayso. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay ninkaas baarto. Kadibna ayaga ayaa arrimihiis usoo bandhigaya, waxayna arkaysaa ninkan nin iska wanaagsan uu yahay, laakiin Yaanku uu saaxib la yahay. Yaankuna magaciisa saxda Yaanku ahayn oo Jaimin la yidhaahdo. Waxayna la yaabaysaa magaciisa saxda sababta uu qarinayo. Isla markaas ayay soo xasuusanaysaa mar allaala markii weydiisay noloshiisa hore inuu ka weecweecanayay. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay masajo u dirto ama ay wacdo, laakiin uma soo jawaabayo. Laakiin ugu dambeyn maalinta xigta ayuu soo jawaabaya, waxayna ku ballamayaan inay wada qadeeyaan. Marka ay kulmaana, su-aasha ugu horreysay weydiinaysa waxaa waaye, "Inaa caan naqato maxaa ku diidaysaa?" Laakiin isla markaas uguma jawaabayo, uu isaga tegayaa goobta. Marka waxaan arkaynaa ninka saaxiibkiisa asoo la socdo. Kadibna saaxiibkiisa ayaa kula talinaya inuu saaxiibkiisa u sheego runta waxay tahay iyo sababta uu magaciisa u bedelay. Isla markaasna gurigeeda ayuu imaanaya, wuxuuna ka raaligelinaya wuxuu sameeyey, wuxuuna u sheegaya markaan inuu go'aansaday inuu noloshiisa hore u sheego iyo sababta uu magaciisa u bedelay. Laakiin iyada ayaa ku dhahaysa, "Iska dhaaf, oo hadda waxaa tahay ayaa kugu jeclahay, waxaada hore iska daa, waxba ii sheekeen, waxba isii kordhimayso." Isla markaas ayaa uu daaradurga kusoo degaayo. Subaxdii xigta markay kasoo kacdo, waxay ogaanaysaa inuu goobta isaga tegay. Isla markaas ayaa mid asxaabteeda kamid ah soo wacayo, wuxuuna u sheegayaa inuu Yaanku post laga soo dhigay ay tahay inay akhriso. Markay fiirisana waxaa ku qoray inuu dilaa yahay. Arrinkaana waxaa sababay dhacdo dhacday yaraantiisa. Kadib markii gurigooda uu dab ka kacay ayaa hooyadiisa waxay dabdamiyaasha u qaylisay inuu cunugeeda guriga ku jiro. Kadibna dabdamiyihii gale ayaa guriga ku gubtay kuna dhintay, halka Yaanku guriga uu ku jirinba bannaanka uu jooga. Markay dadka arkeen sida wax u dhaceenna, dadkii dhimashada dabdamiyaha ayay waxay dusha ka saarayaan hooyadiis iyo asiga. Dadka qaarna gurigooda ayay kusoo weerareenba, ayaga ukuman iyo dab iyo wax kusoo tuuray. Maadaama ku noolaashaha deegaankaas ay ku adkaatana, way kasoo guureen, magacana sidaa ayagu isaga bedelay. Isla markay Jason ogaato arrinkan, aad ay ugu xumaanaysaa, kadibna xaggiisa ayay soo aadaysa. Markay u timaadana gacanta intuu ka qabtay oo la soo cararaya, bannaanka ayuu la imaanaya. Kadibna waxay u sheegaysaa inaa cararta maahan, inaad dhumatana maaha, maxaa yeelay meeshan adiga ayaa dhibana ah. Laakiin asaga warkeeda dhegeysan maayo, wuxuu ku leeyahay, "Iska daay, culays intay haya ayaa igu filan, culays kale ma xamili karo, iga tag," ayuu ku leeyahay. Arrinkiin internetka ayuu aad ugu faafaya. Kadibna waxaa bilaabanaya dad badan inay xaggiisa u bataan, ayna difaacaan, kuwana dhahaan cunug yar oo banaanka iska dhedheelaya muxuu dembi galay, halka dad uu soo badbaadiyey, dab uu kasoo badbaadiyey ay kasoo hadlayaan, kana dhahayaan ninkan nin fiican ayuu ahaa. Ugu dambeynna dabdamiyihii loo maleeya inuu dhintay ayaa soo hadlayo, una sheegaya inuu nool yahay, ciddaasna wax qalad ay ku leeyihiin, shaqadiisa u qabsanayay, waajibaadkiisa uu gudanayay, aadna ugu faraxsan nin taraamadaas dham yaraantiisa soo maray inuu dabdamiye naqdo, kadibna dadkii uu badbaadiyo. Kadibna lamaanihii waxay la kulmayaan ninkii dabdamiyaha ahaa, wayna u mahad celinaya inuu dhibaatada ka wareejiyey, culays hayana uu ku dulqaaday. Isla markaas ayaa fiidiyo usoo dhacayo oo Jason uu finijeerka wareysanaysa dad, baaritaanna ku samaynayso. Yaankuna aad ay ugu yaabaya arrinkan, laakiin Jason ayaa ku andacoonaysa inay keliya dad caawinaysay, in dhibaato u geysan dad. Isla markaas way soo wadaysa xafiiska ay keenaysa si ay u tusiso, laakiin markay finijeerka su'aalo weydiiso, wax uu jawaabayo. Kadibna kombiyuutarkeeda ayay fiirinaysa, waxayna arkaysaa in programka la jabsaday, chipkii meesha ku jiran lagala baxay. Laakiin Yaanku aad ayuu u caroonaya arrinkan, maadaama saaxiibtiis dadka ay barbaaraysay, xogahooda khaaskana u dhacaysay. Kadibna asigoo caraysan ayuu isaga tegayaa goobta. Isla markaasna halkaa waxay ka xaqasanaysaa qof shaqaalaha ka mid inuu duubay arrinkeedana sidaa u fashiliyey. Waxayna bilaabaysaa baaritaan ay ku ogaanaysa qofkaas qofkuu yahay. Isla markaas ayaa message usoo dhacay una sheegaya inay joojiso baaritaanka ay wado, haddii arrinka askarta ogaadaanna in la xiri doono. Maalintii xigta iyadoo dib u bar isdhehaysa ayaa isla markaas askari qabanayo, wuuna xiray. Xiritaankeeda ayaa internetka lagu faafinaya. Kadibna askariga wuxuu bilaabaya inuu waraysi ka qaado. Jason wuxuu u sheegayaa qof allaala qofkii isticmaala chipkaas asigoo xog shaqsi raadinayo in dhowr iyo toban sano lagu xukumi doono, laakiin falkan ay samaysay keliya Hawaan inay og tahay, Hawaan sirdoonka igala shaqayso, markaan la iska fasaxayo, laakiin indhaha ay ku hay doonaan. Isla markaasna way iska soo daynayaan, maadaama chipka markii hore dowladda laga soo xaday. Ugu dambeyn xaafadda ayay soo gaaraysaa, waxayna arkaysaa Yaanku uu halkaa ku sugaayey. Isla markii hore kan uu kusoo boodaya, hab ayuu siinaya, wuuna ka raaligelinayaa, maadaama isigoo caraysan uu kasoo tegay, kadibna in la xiro uu ogaaday. Laakiin Jason ayaa arrinkan ka hormaanayso, maadaama dowladda indhaha ku hayso ay ka cabsanaysa ninkan dhibaato gaarto, dhibaatana ay la doonayn. Waxay leedahay, "Xiriirkeena halkaan aan ku joojino." Asagana inkastoo aad ugu xun yahay, haddana go'aankeeda wuu tixgelinaya, wuu ka tegayaa. Markaan waxaan arkaynaa Jason oo gurigeeda soo galayso. Kadibna waxay arkaysaa guriga dhan inuu isku dhex yaacsan yahay, baaritaan lagu sameeyey. Waxayna arkaysaa nin shaqaalaha ka mid ah oo meesha joogo. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu halkaa u yimid maadaama uu ka welwelsan yahay inuu xaaladeed ogaado. Markuu arkana inay ka shakisan tahay, isla markiin weerar ayuu kusoo qaadaya, wuuna xirxirayaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa qofka mar walba message usoo diri jiray inuu asiga ah oona handadi jiray. Sidoo kale qofka fiideo ka duuba oo Yaanku u diray inuu asiga ahaa. Ninkan waa nin waxuusha oo jecel dadka inuu afaarahooda ogaado, xoogahoodan baaro, kadibna nolosha ciriiri ku geliyo, ugu dambeynna internetka ugu faafi. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa Hawaan in wax shaqaa ku lahayn gabadhan xanta laga faafi jiray oo dhammaan ninkan uu ka dambeeyey. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaya borsada inuu baaro, asagoo doonaya inuu jeebka ka helo si uu u isticmaalo inuu ku ogaado xogaha dadka, kadibna uu ku rikaateeyo. Isla markaas Jason asxaabteeda ayaa imaanaya albaabka inay soo qarqaraacayaan. Kadib markayna u jawaabinna, waxay u malaynayaan inay goobta joogan, wayna isaga tegayaan. Ninkani chipka markuu waayo, si ayna gabadhan u sheegin, guriga dham ayuu wuxuu ku bilbilayaa gaas si uu nolosha ugu gubo.
Laakiin nasiib wanaag, Hawaan oo indhaha ku haysay ayaa dariishada kasoo gelayso. Kadib ninkii ayay garaacaysa, waxayna u sheegaysaa jiibka inuu xaggeeda jiro, saafna uu yahay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay xiriga ka furto Jason. Isla markaas ayuu ka faa'iidaysanaya, kadibna jantisigir ayuu ku qabanayaa qolkii guriga dham ayuu gubayaa. Isagoo intuu bannaanka ugu baxo, kabacdi albaabka bannaanka ugu xirayo. Dabkiina qolkii ayuu aad ugu faafayaa, waxayna ku siganayaan inay halka ku ruux baxaan. Isla markaas ayaa Yaanku goobta kasoo gaaraya, isagoo dabdamiskiisa wato. Dabka ayuuna ka damiyaa, bannaanka ayuuna u wadayaa. Ugu dambeyn ninkii dhibka geystay Jangwan lahay booliiska ayaa gacanta ku dhigaya, waana la xirayaa, isagoo lagu soo eedeynayo sanado inuu dhibaato dad u geystay. Sidoo kale caddeymihii dhammaan Jason laga hayay oo caddeynaya dad badan inay xogahooda baartay meel ay ka bixin ayaa weyn qof ayaa tirtirayo, waxayna halkaa ka ogaanaya Hawaan inay caawisay, caddeymihiina baabi'isay. Ugu dambeyn Jason iyo Yanku way dib ay u midoobayaan, jecelkoodan halka ay kasii wadanayaan. Jason shaqada way iska casilaysaa, waxayna bilaabaysaa shaqooyin kale inay raadsato. Ugu dambeyn maalin maalmaha kamid ah ayaa Hawaan email usoo dirayso, iyadoo u sheegayso inay shaqo u hayso, maadaama ay ahayd qof xog heshay, xogaha dadka ay ogaatana si qaldan in u isticmaalin, laakiin dadka wanaagsan ay ku caawinaysay. Sidaa darteed mishinkeeda xidgo iyada inay u baahan tahay. Filimkeen halkan ayaa noogu soo gabagabooyey oo gabadhii jecelkeeda way heshay, shaqo fiicanna way heshay. Fadlan hadda halkan la soo gaarto, aad ay ugu mahadsantahay. Muuqaalka like inoo saar. Haddii aan tiimkeen kamid ahayn, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Wixii ra'yi aanu haysan halkan noogu reeb. Inaa share garaysana aad ayay noo caawinaysaa. Nabaday iyo kulan dambo iyo filimkan ka xiisa badan.